Marka dambe aad sheegaysaa sawdigii xaalka yaqaana Safiya ha hadasho, kadibna ha hadasho
Dhegeyso, aniga oonan maanta aanan rabinba dhibaatada Isaaq iyo Hawiye aanan jeclayn oo dee maaragtay mudidaas ay meelnaba aniga aanan waxba maaragtay igelinaynin, laakiin markaa cod dad ku hadlaysid, adiga shaqsiyadaada kama hadli kartid.
Wardaxaashay wax soo qor admigaan ku saara manaalaad ku soo
Waxa weeyaan runtii iyo reality haddii laysku yimaado, Hooda si qaladay gabadhan ugu timaaday. Haddiiba ay maad aragtay gabdhaha caanka layska caynaya, Hooda soo gashay, Hooda xaqba umay lahayn inay gabadhan maygeeda xataa ay qaadato. Hooda qaladkaas waad leedahay walaalle, dhabdheh oo qaado. Qofka nasabka qaladkiisa wuu qaataa. Kadibna halkaas faatixada aan ku kala maranno, aanan ku kala dhaqaaqno, ummadii halkaas iscaayi lahaydna ay ku kala nabad gasho, maadaama adiguba aad gabar reer caana ah u taha. Hadalka gun loo dhintuu leeyahay, runtaana waa in laysku sheegaa. Walaalkaa waxaa la yidhi garta ula garan sida gaalka oo kale, sida walaalkana waa xusi. Gar waa gar, haa, waa lagula garamayaa. Gabdha caana la caayay, gabdhiyaad ku jirtay, gabadha halkaasi garteeda ka sheegatay. Markaa walaalle, gartaada qaado, waad qaldan tahay. Halkaana halkaa ha lagu kala dhaqaaqo. Nin walbaaba ninbaa fiirsada. That's all way.
Okay, Hoodo hordhig. Hooday soo dhawow. Maalintaa qolka Amiiro horta imika sheekada markii hore kumaynu darin, laakiin imika waqti xaalin haddii lagu daro oo maalintaa Safiyo oo meega qaadanaysay ay hablihii nucaayeen, oo adigana gabadh Ceeldheer ay kugu soo dartay sheekada, oo gabadh iyo gabadh laysku kincaayay, caan iyo caan, reerkiinaad caan u tahay oo maygu ku maray, inaad soo dhex gasho walaal, iminkan kule qalad bay kugu ahayd. Soona dhawow, qartaadana sheega walaal.
Sax. Horta walaal, haddii laba hablood oo meygooda haysta anigu aan dhex galay, oo aan anigoo og inay meygooda haystaan aan dhex galay, qalad bay igu ahayd. Laakiin walaalo, wallaahi way culusto, bilaahi oo tallaahi nafgoodaa lagaga tagaaye. Safiyo Cukaasho oo meyga lagu haysto oo lacaayay, dhigahaygu inaanay maqlin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kama hadli karo. Inantaa kale iyada qudheeda, wallaahi oo bilaahi waan ka dhaaranay inaanan maqlin. Mayg in meesha lagu haystana ma moodayn. Markaan korayna waxaa ku beegantay cayday aniga iyo cayday inantani ayaa isku beegantay. Namuudkaan ka soo baxay inantii, deetana magacii baan eegay, ila dadku markay muudkooda jira ma garanaysa, laakiin iyada hadlaysa waxaan arkay magaceedii. Deetana waxaan ku aniga maxay dhiladan iga rabtaa? Miyaanay gabadhii meesha halkaa fadhiisan jirtay ahayn? Sidaasoo hadal ku bilaabmay. Haddaan ogaa hablahaasi hadalku meel loo dhintiyo loo istaagu leeyahay, hablahaas inay meyga iyagoo wada haysteen, aniga Hodan Fashion bay wada haysteen. Hodan Fashion aniga intay qol iigu timi, googooskii qofkii arkay baa arkay oo runtiiyo beentaba ka marakici karaa. Markii anigu meesha meygii la wada haystay aan show ku dhex dhacay, aniga Hodan Fashion anay dagaal iila timi oo nala kala qabtay. Xidigta Balligubadle beenaale maqraatigiisu fogeeya. Anigu hawlahan inay meeg meesha ku wada haystaan maa moodaynina, wuxun baan moodin tuumbaraac inay gabadhani ii wadaan mooday. Meel hablaha lagu caayayna ma ogeyn. Qolkana markii laysoo qabtay iyo markii la qolka soo fadhiistay iyo markii lay caayay baa isku beegantay. Niyo sheekadu sidaasay ahayd. Anigu dumar iyagu is saaran, anigu maxaan ugu kala hiilinaya ee dhex dhigay aniga iyagaa is caayaye? Aniga qof baa dee meesha igu matalaya baan aaminsanahay. Haddii la caayana mayga ay maro, dee qofka la taaban karaan ahay. Hablaha la caayay maxaa dhaday beesha Hawiye kasoo jeedana, anigu ma maqlaynin dee iyadoo la caayayo oo wallaahi bay iga tahay. Marka anigu ma joogin, taasna wax saarba kulahaan kari. Laakiin haddaan kasoo dhex galay oo caddahay oo laygu caddaynayaan kasoo dhex galay iyadoo gabadhi u jawaabaysa, aan inantaa halabsaday oon ku dhegay, 100% waan ka gardaranay. Laakiin aniga Hodan Fashion dadkii dib noo heshiisiiyey igu yidhi, "Hooda qari adaa fadhiisanaya, maxaa badahayga ku soo geliyey?" Aan ku yidhi maan ogeyn baa dee TikTok ila jooga. Hodan Fashion anay dib ii fadhiisisay.
Meeshaas iga sii.
Markaa Safiya markaa Safiya taasina wataa.
Okay hooday.
Big time meeshaas iga sii abaayo.
Hooday, taan kuu sheegaya waxa waan ku siinaya walaalihi, sug.
Sug, sug, sug.
Taan kuu sheegaya waxay tahay, horta qofku markuu mayg haysto, maanta anigoo mayg adiga kuu haysta, hadda hooday kaba soo qaad, haddii intay soo gasho gabadha nabadoonadu ay iga dhex gasho, isma odhanayaan de way ogeydiyo may ogeyniyo afaaraha de cudurdaar kuuma samaynaya, because waa in adeer tahay, in adeer waa TikTok meeshu, cudurdaar kuuma samaynayo. Sidoo kale Safiicu Kaashaan oo la haysta gabadh Ceeldheer hadday soo gashay in adeerteed cudurdaar uma samaynaye. Afka intaan gacanta furtan odhanaya, labadiinuba fadhiista dee, labadiinuba fadhiistan, afka gacantiisa gelinaya. Meeshu waa TikTok. Markaynu dhinaca wanaagga ka eegino, dhinaca xumaanta inaan ka eegin. Marka gabadh Ceeldheer baan siinaynaa, kadibna waan soo noqonaya inta kale. Ku soco, gabadh Ceeldheer.
Horta fiiri, ana horta qof muslina ahay, diin lagu soo tarbiyeeyey, xaafid qur-aan, alxamdulilah. Bini aadan nool oo dhaartay oo aan muslimo ku ogahay, horta anuu ma dhahay, ma aaminayay, balse waxaa jira hadalkii inuu isgubayo.
Gabadhan ayadaa tiri taleefon baa laygu soo wacay, waa ogeed ada xataa inaan kugu soo dabadaray. Aqolkaa iiga wacdaan ku dhahay maadaama aan soo qaatay jaamacaddii ayaan is dhahay ayadana hiidkaa soo gaaray, saas baa loo wacay. Waa xasuustaa sababtaas abaay ayadaa tiri waa laysoo wacay. Dee markii lasoo wacay maxaa la dhahayay? Qolkaasaa sheekay shukaansi ka socdaa kaalaya. No meegan laga soo waca loo sheegay. Kow bointiga ay qabo. Labo, markay ilma adeerada dhaheen qolka markaa imaaday anaa meeg haystay, maxaa ku keeno naagta iiga fakisay ama naagta usoo dhex gashay ama maxaa igu kalsoonaa weysay? Markay ogaatay maxay ii dhihi weysay? Boqoradda Ceel Dheerey walaal ani nafskay qaladaa ku imaadee cafi masaaba xawadii igu soo mari weyse. Labo, saddex, qolkaaga markaa imaada haddaysan cuqdad jirin xidig tahay waay ee faraha iga xirtaan oo iska soo qosli xataa aanan waxba sheegin, cadeyntana waa haystaa inaa qosol laysoo qoray waqtiga ama muudka i gelinaysay. Saddexdaas point bal gabadha ha ka jawaabto.
Okay, ka jawaab hooda.
Horta waxay tiri maxaad markaad qolka soo kortay, maxaan dhahdaye, aad hawada maxaad markii adiga inantiina ku qabsatay maxaad hawada raaligelin igu soo marin weyday? Raaligelin hawada waxaan kuugu soo marin weyday afka inaga duulaya waan ku babinayaa baad igu tiri. Maxaad igu caaysaa markaan ku nacaydi baad kusii socotay? Mayg baa ku maraya muudka gali maad odhan dee. Dhilayahay dhiladu dhashay baad iiga bilowday. Maxaan idhahdaaye, adigana waan ku raacinayaa, soo wada fadhiista. Speaker baa laysu rakibtay meeshii, waa laysla wada qayliyey, waa layna tuuray, haddana waa layna soo celiyey, waa layna tuuray, haddana waa layna soo celiyey.
Qofka uga Ku soco.
Sidii baynu isla buuqaynay. Sidii baynu isla buuqaynay, sidii baad maygii lagu daroobgareeyey ood ku tagtay. Maxaan idhahday, dibna iskumaynu arag. Reason aan kuu raaligeliya ana muu joogino dee maadii odhanina dee mayg baa ku maraya dee muudka galde.
Mareexaan bilaha.
Haye.
Muud mayg baa ku maray oo dadka iyagii baa lacaaya muudka gal. Inantii qolka lahaydna imay odhan, adna imaad odhanino dee aniga iyo adiga shaqsi ahaan waxba inoomay dhexaynin, laakiin hablihiinii markaa la caayay waad ii dili kartaa, waa sax, because qof walba dee qof baa loo dilaa. Hablihiinii marka la caayo waad ii dili kartaa, waad ku saxan tahay, laakiin imaad odhanin ila adiga iyo aniga shaqsi ahaan labadeena shaqsi ahaan dad issalaama isdhaafaynu hayne, labadeena wax gaari inoomay dhexayn. Aniga nacaybi imaad qabin de aad igu caydo ood igu sii caydo meesha may oolin. Naamayg baa ku maray hablaha iyagi baa la caaya dee mudka gal imaad odhanin. Habeenka qolka inantanaa timina qosol iimaad soo qorina wixii ka horreeyay intaad Ilaahay ka cabsato sheeg. Okay, taa marka laga yimaado, marka maxaan idhahdaa aad soo waxaad ugu tiri madax buul baa meesha carabka weyn dhigaysa ayaad soo qortay. Moderator baan hayo, gacmahan dhakaasiyaan kaa xidhay. Gacmaha markaan kaa xidhay waad soo qabsatay, waxaad tiri xidigtahay yaa gacmaha iga xidhay, yaa ma ogi, yaa kaa xidhay, ma ogi, ma ogi, waa laysku turturay, anaa garanaya baa tiri cidda igu xidhays iga xidhay. Faraha yaan la iga xidhin mar dambe maad odhanine, waa beentaay baa odhan kartee. Caybaad ii dhadhaamisay, caybaad ii dhaandhaamisay dee cayna inagamay dhexaynin. Anigu maalintii meeshii aan kuri maxaad igu caaysan ku kala tagnina dee dib kumaan soo caayin boqoradda Ceeldheeray, dib kumaan soo caayin, meel kalena kuugumaan imanin.
Haa, Safiicu kaashe hagamin bal.
Waxaad garatay soo maaha? Markii muudka lagaa soo qaaday muud yaan lay saarin imaad odhana, caybaad iigu joogjoogsatay, cidina ma diidi karto. Markaad degtayna anna waan kaaga dambeeyey. Taleefonka la iska soo wacay baa yimi. Taleefonka haddii la iga soo wacay anigu de markii laysoo waciyay markaan qolka imiya markaan meesha soo koray anigu imika haddaan qolkan xidigta aan imaado oo aan qolka aan soo galo xidigtu dee hal ilbidhaqsi ma saarnaado dee anigu meesha bataatan ba anigu qolalkan marka dadka aan haysto aan qolalkooda qabsado hal ilbidhaqsi ma saarnaado dee amaan hal ilbidhaqsanad ma saarnaado anigu daaqada oo dorogto 4000 oo qof daawadaan. Markaan soo galo waa laysoo qabtaa. Inaad caytamaysana waan arkayay, isku lahjadna ma nihin oo anigu qofka markiiba aad ku socoto dee ma fahmi karo, isku lahjad ma nihin oo lahjadayda wax badan baa aad ka fahmi waayi kartaa, anataada wax badan baan ka fahmi waayi karaa. Haddii aan gabadhaa idin soo dhex galina dee inaad meegaysateen maan moodayn anigu. Habeenka faraha lagaa xidhayna markii faraha lagaa soo furay maadaa i caayay mise anaa ku caayay? Adaa i caayoon muudka kaaga jiray oo i caayay, i caayay, i caayay, waa beena lama odhan karo, makhraati baan xidigta u haystaa. Markii dambena waan kuu jawaabay, waanan ku idin soo dhiga.
Okay, horta hadalkaas maana qarinba because qofka markuu wax qariyaa la yidhaha waa samaysay, markhaati aan haystaa. Aniga ciwaankayga boqoradda cele markaan ku imaaday qosolaan soo qoray, caddeynteeda baan usoo dirsanayaa. Aad faraha iga xiraysi, ciddii iga xirtan waa arkay. Kii walaashay GB-ga markaan soo qaatana anaga kugu caayaday because adaa iga xira mogta, asna waad raacisay. Maadaama aad raacisaan soo qabsada marka fahmaysaa, because ani kuumaba jeedin inaa meesha saarneed. Qolkan waa iska imaan jira, iska qosqosli jiray. Sidii baanu ku baxaan kugu soo qabsa, waana ku xayawaan taaganaad nu adcaatantay. Tan kaleeto ah qol markaan koro 4000 saareen leeguma dhegeyso, laysu qabtay tataa yeelkadaan maxaa iga galay?
In adeer qurxay waxaad tirahda luuqadaada ma fahmo. Dee markaa ku caynaa u xanuunsataa markaa.
Maya, labadiinu isma fahnay bay ku tiri, adna ma fahantay, adna ma fahmay ku tiri.
Dee fahmin. Haddaa markaa caanaysa ii fahanta marka. Xitaa marka weli yasmee wadaaye.
Hadda kahor Maanta taa
Dee waa igu yasay ani markaa ilaa hadda yasma wadaaye, xitaa ma fahmayo luuqadaada. Si ii fahantaa marka haddaa caynaayo macnaha. Dee walaal, haddii nabad la rabo dee leesma yasa leeskumana waxeeyan, fahmaysaa?
Fahan qaali waxay ku tiri adigana ima fahantid, anna kuma fahmo bay ku tiri.
Ayadee.
Dadku isku lahjad ma ahaan kuuri iyo sid maahay, ma isku lahjad baynu nahay? Koonfur iyo waqooyi baynu kala nahay.
Sheekadan jijiidkeedu iminku dagaal kalu naga camiranaya.
Jiijiidkeeda khalaas waad isku sheegateen labadiinuba sheekadii dee.
Runtu waa run, beentuna waa been. Hodaqani waa way gardarantay, anaa hadda dhahaya.
Hadda way gar darantay bay Safiya kaaga dhigtay meesha gar kuma naqaysid. Dee meel kale u socotaa Safiya saaxiib, wallahi dhan baad ka raran tahay, caadi isaga soo safaday, waan kuu jeedaay.
Dee walaal, waad gardaran tahay, waad gardaran tahay, waad gardaran tahay. Oh my goodness, de waa kaase xataa gabdhaha reer Sheekh Isxaaq ha galaan gartan haddaadan gardarnayn.
Dee meesha dee waxaan ku uri af Soomaaliga.
Maan maqlayn, maan dhegaysan, maan arkin, waad maqlaysay, waad dhegayso dee walaale, dhegayso,
Dee ma waxaanan xaq lahayn? Dee ma waxaanan anigu aanan shaqo ku lahayn baad doonaysa inaad isaarto?
Safiya is dhegeysta horta, Hodaqaniya dhegeyso.
dhegayso, dhegayso.
Safiya, mid baan kuu sheegay walaal.
Hodaqaniyey.
Dee Safiya waad gar darantun bay leedahay. Anigu markaan ku soo wacay haddaan gar daranahay oon Safiya ku soo wacayay, maxaan kuu soo wacayay? Aan rabay inaan ku dhahdo hadda ina tina iga qabso.
May, Safiya waad ka garhaysaa taa adigu Safiya waad ka garhaysaa, Hooda Qani been.
Aniga daa Safiya waad gar darantun bay saasay igu tahay markaa.
Maya, taa adigu Safiya waad
Safiya daa waan idinka xishoonaya ilaa maanta caawa dhan halkaasaan idiin saaranahay. Tal macsila ma ahaana ilaa deelkii ceerkii magamaan gubin adeere.
Hooday horta bal horta
Tal macsila ma ahaana yo sharaf loo kala socdo ma ahaana mise waa maya? Dee wax quursi iyo wax baadilaad iyo wax dagaali meesha ma yaalaan.
sug bal hooday, horta hooday, dee dadka mayga sii walaalo, murgalo dadka mayga sii.
Dhiga.
Maxaa qaldan mayga
Anagana sii.
Dee maya Safiya waad qaldantun bay leedahay. Safiya waxaan ku qaldanayna ii sheeg, jooji dhinaca qabashadana dee.
Mayga nasi waa laguu sheegay hooday. Dee mayga waa laguu sheegay ila waxaad ku qaldan tahay. Hooda, maygana sii, maxaa qaldan?
Oday muudka yara gal.
Anaga sheegana nasiin adeer.
Haa, mayga waa lagu siinaya isi walaalo. Waxaad ku qaldan tahay walaal. Horta Safiya iyadu waxay ku qaldan tahay intaad wacday adoo ku dacwoonaya inay kugu soo celin. Taa Safiya way ku qaldan tahay. Adiguna wala in adeer tahay oo mayg haysata ama saxad kusoo qabsato Allaha kugu ogaada, ama qaladaad kusoo qabsato Allaha kugu ogaaday, walaal waad ku qaldanayd. Beena la caayi. Taaniyan inaad gabadh GB mayg la qaadato totalis waad ku qaldanayd. Oo dee maxay tahay gabadhan waa la yaqaanaa laakiin mayg ma qaadato. Gabadha reerkaas ayaa iyada u fadhiday hoodo inaad ugu qaadato in adeer maxay haytay waad ku qaldan tahay. Anigu labadaaba inaad ku qaldan tahay qaali waa ku arkaa. Safiyana ina iyadoo adigoo soo wacan
Aniga maxaa laygaga qaldanyay markaa?
Waa Safiya adiga
3 cisho in lay caayo laygagama qaldana, in nasab lay dhaafi waayo laygagama qaldana.
walaal sheekada isugde walaal, waa kuu soo wadaaye. Adiga Safiya kaa qaldano, isug walaal xidigta Safiya kaa qaldano in adeerteed ood maxay tahay iyagada aad ku qiimaynayso, ilaan qofna qofku ma dacwado, meesha waa TikTok. Iyada aad ku qiimaynayso ood wanaageedii ku dhowrayso oodan reerkii usii dabamarin baad Safiya ku dacwaysa walaalo. Safiyana telefoonka way kugu soo celin weydo, barogaraamkeedii iyo hawlaheedii iyo uur loobkeediiba horey wadatay, way kugu soo celin weyday. Safiyana taa way ku qaldan tahay walaalo, may fahmaysaa? Iminkii haatan iyo dambaa joogtaa. Anigu waxaan la hadlayaa beesha Hawiye, beesha Isaaq, walaalahayga muslimkow, baynaad ba ayaan dhexdiina dhigaynaa. Beesha Hawiye horta gooni baan u leeyahay. Waxaan leeyahay beesha Isaaq dad dagaalo kala ku socda, dad dhinaca kaga qabanaysaana welcome, haddaydaan kaga qabanayninna walaalayaal iscafiyooda ku kala dhaqaaqa ayaan iyaga ku leeyahay. Adigana hooday waxaan kugu leeyahay walaalo, maxay haytay Safiyana way kugu qaldantay, adna waad qaldantay. Dee qof qof TikTok israali galayaana ma jirto, labadiinaba sidaa ku kala dhaqaaqa.
Tigtaa inaad ilaa hadda nagu qaldamaysaa. Horta meesha Hawiweyne ma joogo, hadduu Hawii joogo adoo diraa ku jira dagaalka kow dhe, horta taa qabso. Tan kaleeto waxaa leedahay beesha Hawiyow reerka daa reer kusoo qabanaysiin, dee anagu gun ma nihin.
Dagaal baa mise waa gar imika? Ma gar baynu fadhinaa mise dagaal?
Dee walaal isug dee walaal muudka galdee.
Waa gar walaale, sug haye Safiya
Dee walaal haaya, ma gar baynu u fadhinaa horta imika?
Muudka gal. Dee walaal muudka galdee, naagta muxuu hiidka la gaaraa?
Haa dhaha. Mise dagaal baynu u fadhinaa horta?
Maya Odaqaniyo muudka yara galqaali, anaa hadlaya yara.
Hodaqaniya, sug gabadha ha dhamaysata qof walba ma in
Adigu hadalku kuma hor yaallo walaal hoodo, qofku marba qofkiiba hor
Waxaa ku dhahay xidigtahay. Tan kaleeto waxaa leedahay Hooda Qaniye. Dee Hooda Qani miyay caytay reesh Isxaaq Soomeyn abkooga Abgaal waxa 3 maalin dhulka ay dhigi waayeen dadku ku suguteen. Aan waxaan ku irahay weliba ani baaq dirayaan dheh, warsay wax u jiraan, warsay wax u jiraan, haddaan noo baahan tahay inay imaada, laakiin haddii kale xaajiga iska dhiga. Dee walaa reesh Isxaaq oo dhan iyo VS waxaan ku dhahay waslacadda maxaa qaldan ayey.
Okay, adigu waa saad ka dhigatay muurka gal. Safiya, hadal walaal.
Xidigta walaa isug, xidigta anaa hadlaya.
Sugu ha hadlina walaal, idinku gartan lamaydi socon
Sug ha hadashay, sug,
Maya, inta maaha.
mise waxay
hadal, hadal.
Maya, waan hadlayaa,
noqonaysaa
Maya, hadla, hadla, hadla.
Maadhe xidigta Baligubadle annagaaba kaa soo horreynay, iska
sug sug de, isug hay xidhine.
Dee waay adoo mayga isku qaata waaye haddaba dee
jooga.
Dee meega maaha halkay sheekadu ka bilaabantay iyo bartay ka joogtay qofkii.
haddaydan inaad bilow bilow waa la soo dhamaanaya caawa dhan baan hadlayna 3 saac baan hadlayna xidigta.
Ma loo baahnay.
Bilow ma rabne, waan daalana.
Maya, saddex cishe.
Soo haddana halkay ka bilaabantay iminka dib loogu noqon maayo walaalo, halkay ka bilaabantay dib looguma noqonayaba waayo iminka.
Dee maya, waxay ku tiri 3 cishay ku siteen tuurta oo loo yeedhaayey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Ya.
Walaal, waad isku socoteen, ma been baa mise waa run? Shalay iyo daraad miyaydaan isku socon? Labada reerba dhinacooga miyaynu reer waliba uunsanayn kol boqol aydaan isdaba yaacayn inta reerba, labada reerba? Taasi run ma mise been? Labada reerba waad isdaba yaacay.
May, may, may.
Haddaba anaa waxay rabaa inii sheegaya.
Ku soco, walaal.
Dagaal faa'iide ma laha. Intaan iscayn karna hadda waan iscaynay. Hoodaqana waa isdheerdheereynaysaa.
Gobonimo.
Gabadhan kaleetana waa isdheerdheereynaysaa. Niyow, hadda kadibna isma ammaani doono. Oo haddii cay la yidhaahdo, qolo waliba xaaraan bay shubi doontaa. Wax intaan ka daran unbaa la oran doonaa. Niyow, sidaan aan ku kala tagno, faatixadan aan ku maranno, nin walbana danihiisa ha raacdo, ciddii soo laabatana Soomaali baa u joogta. Buuq dambe iyo qaylo dambena halkaa ha ku dhammaato. Waa aniga taladay ahaan.
Gobonimo.
Haddaa mis walaashay boqoradii, anu intaasaa noo qaadayaa. Cid walibana maanta way u jeedaa, cid walibana wayna maqlaysaa. Haddii maaragtay dee hoodaqani ay maad aragtay saasoo kalena yeeshana, anigaa uga fadhiya mayga dambe oo cid loo weydiino waa gardarro caadiya iyo edabdarro ay nala soo doonatoo dambe. Haddana maanta halkaas aanu ku kala dhaqaaqno. Haddaad igu ogoshihiin waa qaadanaysaan, haddii aan laygu ogolaanin walaashay ila saaran ayna noo qalmin.
In la isjiijiida waaba sii qaladba.
Waxa aan dhegeysta, waxaan inii qaaday haddayna inii qalmina, anigoo beriley eedin, haddaba aan galno dagaalka we. Hadday kalena aan nabadaas qaadano, walaaltinimada ehelnimada leh ee aanu dhibaatana dhex taalla iyo dabnaga dhex shidan uusan jirin, halkaasna ha laysku cafiyo. Annaguna waa caytana, ayaguna waa caytameen. That's all. Gardarrada waan u jeedaa, odaqan waa naga gardaranta, laakiin waa ku qaadanaynaa maadaama aniga saaxiibatay taana ku qaata. Hawiyo, runtu waa run, anu beenta kama sinaysto.
Waa gobonimo dee, taasi waa gobonimo, waa gobonimo. Gabadha Ceeldheere muurka ka soo baxa, hoodana waan siinaya.
Sii bal hoodada.
Maya dee, adiga inaad ertaa kula hadashay.
Adigaan ku weydiiyey inaad Gartaan saas ma ku qaataa oo iigu talaansuleysaan inaa maad aragtay madaxayga saaxiibaday cayaday nooga timid, anigu aan bolojees ka bixiyo?
Adiga inaad ertaa kula hadashay soo maqaali.
Waayo way qaldanayd. Aniga inaan soo wici waayo umaan ogeyn inay dagaal iisoo wacayso. Runta waa run, aniga ayada waa iswici jirnay, waana isla hadli jirnay, manaana ogeyn waxay ii sheegtana maysi jirina iisii signaalaysay. Soo wac, hooyaday baa ila jirtay, anaa kusoo wacay, kabacdina qalbigayga ka dhintay. Marka walaale, ayada saaxiibadnimadii iyo walaaltinimadii iyo ehelnimadii aniga iga dhexaysay, hawiyow, aniga igu qaata, raallina ahaada, gartaasna qaata. Wixii dambe soo laabtana waa u joognaa. Saa ma igu qaadateen? Aniga ma igu qaadateen wadaqani? Ilaan runta waa run, anu beenta kama sinaysto. Wadaqani waa naga gardaranta.
Waa gobonimo. Qof Saaxiibadii kafaalad qaaday waa okay weeyaane. Gabadha Ceeldheere ku soco adiguna, hoodana waan siinaya kordhigaya.
Horta Safiyoy, in adeer, aniga gabadh walaashayga weyn baa taa kowdhe, reerka afkoodana ku hadlayay, kuna hadli doono, una soo taagan, loona dilayay. Anigu adigu hoostaadan ku jiraa, laakiin waa goormee markay in adeertay anigu caadi ii tiraada in adeer gobonimo, anoona arkin suurahan iyo santaagan iyo runka.
May, in adeer halkaasoo dhan kor uga bax.
Sugdee, sug quraxey. Marka ay tiraa waa saaxiibada ee boqorada Ceeldheerey, wax walba ay tiraada, meytadeena caysay, madaxdeena caysay, adoo tunka uwaha lagu watay, intaasoo naago caano la yaqaana maanta isku kaasoo raaceen. Ina adeer ka laandheerey, haddii ay tirahda naag ka laandheerey karto, in adeerta ku qaadan karta baan ahaan lahaa. Balse abti naaw la joogo weli sii kibirsan tahay. Hadda qol Daarood kasoo saaray lagu canaa reesha saaqanaa diyaar waan idin salaamaya. Haddii dagaalka isku diyaaree, naclaadi ku taalee tugtin badan bax.
Inaa lillahi inaa raajicuun.
Markuu cadiya.
Dagaalka gala.
Maya, warku waa cadiyay dee, dhibaato ma
Horta waad ujeedaa.
Hadalba gam.
Adaan ku qancinayay, ma fahantay? Tanna tan kuu soo wacayay daba socotaa. Safiyaan mid u sheegaya waa ugu dambeynta aan hadlayo, almost waa mid ugu dambeyntii aan hadlayo.
Aniyey, ugu dambeynta anoo aan kula hadlayo, anoo waqti haysanin, sheekadan saaxiib aduu ka bax. Wixii is eryanayo kale ha is eryadaan.
Oo aniga hadday soo tahay soo aniga igu dhegana.
Totally aduu banaankaas istaag. Tu kalaa kuu jawaabaysa, amba waa laygu dhegi karaa. Tu kale kuu jawaabto in adeertaaya ayaa fadhida TikToka, laakiin inaad adi albaabkaas ka bax.
Albaabka saan uga baxaya hadday aniga laygu dhegayo, sawirkaygii lagala wareegayo?
Dee sawirkaaga mid kale ka jawaabta ha la helo.
Na sawirkayga anaa iskale de. Sawirkayga aniga naag la wareegaysa kama baxayo.
Dee adigu reer baad ku hadashaa gabdho yaryar hadday kula soo hadlaan ugama jawaabi karto, ugumana soo bixi kartid.
Haddaan kuu sheegaya. Ammaan ma la diiday? Safiya, listen, listen, listen. Ammaan ma la diiday? Ammaan ma la diiday, Safiya?
Dee ma marka ma ina Ceel Dheeraa rabtaa adigu inaa u jawaabto Hodaqaniyo?
Horta ammaan ma la diiday? Ina Ceeldheer sawirkayga waxba kama sitaa, hay dhigta dee oo ayay caayin dee. Inas Ceeldheer ma hadda soo nama dhex fadhidid. War bal Soomaaliya garta saa u taqaanaa.
Soo kun Ilma ina Ceel Dheeroo kalaasoo dagaalka kuuguma jiraan, waayu kalsoonida kaaga maqantay.
Yaa iigu Yaa iigu jira? Yaa iigu jira?
Intaasoo gabar raashiq saaqa caytamayso furunta taagan, ku kalsoonow oo u jawaabayso shalna mayga la haysatay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Shalay toole markaan ku soo wacayay anigu maxaan dhahday? Gabadh baa meel ii taagan moo ilahayna gabadhaas maxaan dhahday? Halkaa kaa horkacday, ku ixtiraami weyday. Ee anigoo ku ixtiraamo oon kula cid ahayn ku ixtiraamay oon Safiyay intaas ku qancinaya inaan wanaag waxaan ahayn aanan kaala hadlin. Ee aniga doonaysa inay sawirkayga la wareegtad ugu leedahay banaankaa ka baxa, waa waxaan dhacay aanay ahayn. Qabso bal hadda arka, isma qabsan kartiin walaalo. Aniga iska daa Isaaqi, adaa i qaban kara oo dadka haddii xadhig lagu xidho, bir lagu xidho, bir lagu xidha, hay nabadgelisatee. Ilaa ammaan ma baryayo anigu, ammaan ma baryayo anigu ammaan dee ma baryayo walaalo. Maxaa qaldan? Ammaan ma baryayo, anna laygama baryi karo. Sankaa ii daloolo, dadka kalena sankaa u daloola. Dadka cid kale intaan la gaarin adaa berigu xidho, xadhig iska daayay. De ha lay nabadgeliyo, aanay ahayn bartaa uga baxa lagu caaye. Halkay ku qoran tahay ii sheeg. Gardarrada aniguba jeceliya isku soo qaldanka gole kagama kicin, kulama garnaqsanayo, kumaan odhan Safiyaay, laakiin inantiina way ku maqli weyday.
Dhamayso.
Iga qabso in adeer, iga qabso, iga qabso.
Gabadhaas 1000 gabdhood baa u jooga Hodaqaniyay.
Kunka gabdhood aniga waxba igama gelin.
Hadalka biloo dhintuu
Yourself ma naftaydaan leeyahay. Maxaa naday Safiya? Sawirkaaga Safiyay adaa iskale. Qof number qorada ceedleena ma leh, qof kalena ma leh. Waa naftaadii weeyaan, waa suurahaagi weeyaan, ma garatay? Sawirkayga anaa iskale, cirdiga lagu dhaantaynaya anaa iskale. Yaa gabadhaas haddaanad qabsanaynin ya oo aad leedahay Hoodaqaniyay ha ku caydo, ha ku sidate, ka tag haddaad leedahay, taasi waa qoraxda cirka laga waayay. Garna maaha, ummadna ma kala qabato, caqliga wax galana maaha. Banaankaasaan ka maraya ayadaahay nabadgeliso. Maxaa ka wadaa?
Hodaqaniya, Hadalka aniga dhun loo dhintuu leeyahay, dhegeyso walaashay. Hadalka ma saarna inaynu Hoodaqaniyay magac qabiil baa ku hadashaa. Gabdha yaryarna inaana loonoto, adigana sharaftaada kuma jirto, wax kuu qalmana maaha. Albaabkaas ka bax, gabdhaha kale u jawaabi karee.
Waa waxaanad qaban karaynin gabadha, soo maaha?
Lamidka ha u jawaabin.
Waa waxaanad
Diidayo diide gabadha daa waxa anu gabadhan anigu waa isku dambaynaa. Haddaan doono anaa private ka wacaya, anaa dib u laabanaya, Laakiin
Maya. Safiyay, soo haya, ku soco horta, qaali, ku soco, dhamayso.
Hadalku wuxuu gam ku yahay hadday gabadhaasi adiga ku wadato, tu kaloo wadataa heli doontaa, laakiin adiga shalay wixii kugu dhacay yayna kugu dhicin. Waa su-aasha hadalka iigu dambeeya wey. Gabadhan aniga in adeertay meel babliga inaan kula hadlo inay cadhaysantaa laga yaaba, waan ka daba tegaya, intaa ugama harayo. Nabad wix lagu waayo shar laguma helo, laakiin adigu banaankaas ka max.
Intaa uga haraynin. Safiya. Safiya, aniga inaad digniin anoo kula fadhiya.
Safiya Cukaashaay sug hadda, Hooda Qaniyay, Safiya Cukaashaay, gar baad u leedahay.
Bal hadda hadda.
Sug hadda, sug, sug. Inaad tiraaha in adeertay waan qabsanayaa, gar baad u leedahay, oo tiraaha in adeertay anaa qabsanaya, hooday bartaa ka bax, iyo in adeertay ma qabsanaya, sawirkaaga ha wadate, adigu ha la hadlin, dee isma qabata dee moogta Safiya walaalo.
Nacam, waxaad maysiin kartaan.
Waxa sawir Safiyaan kasoo dhamaanay, Safiya.
War Hoodaqani iyo gabadhaani laba gabdhood mayg isla qaadan kara ma aha.
Okay, waay, in adeerta ma qabanaysaa?
Listen to me.
Ma qabanaysaa hay in adeerta?
Dee in adeertay waan arki doonaa wixii igala soo gudboonaada.
Dee isiisigugu dheh.
Xaggaa dhig hadda way tagtay, soo maaha?
Ila dad saaxiiba baynu nahaye. Hooda qanaa dee si gobonimo la ila hadala, ila gobonimo hadal. Ila sawirkaaga isanaysaa la hadlinima qabatee. Hooda qani, waan kuu soo noqonayaa, dib baynu iska maqli doonaa. Baa iga kaa mudane, ma hala hadlina, ha ku sidataa markaa. Gabadhan hooda qaniya isma qalantaana mayg hala qaadanin.
Dee waxa ay diiday baad iminka ku socotaa.
Dee iga qabso.
Dhegeyso.
Subscribe saar.
Hooda qani isma qalantaane, gabadhan iskaga hadh baad igu tiro, banaanka ka mar, soo maaha? Dee qabso. Haddaanaan isu qalmin, maxay dabaan buli sawirkayga ula wareegaysaa?
Gala dagaalka maxaaba buqii qaylo keen halkay
Ado laba gar baad
Adaaba intaas ba dee.
Baan u joogaa.
Gar baad u leedahay inaad tiraaha Hoodaqani labadeenaa saaxiibee, in adeerta intaan la soo hadlayo isii sug, waa hadal la garto walaalo.
Hoodaqani hadday saaxiibaday tahay garteeda umay qaadan, ayadaa santaagis gabadha ka xanaaqda. Hoodaqani anu waan ku qaatay runtii, been teebaa qaldan. Hoodaqani way gardareen, marnaba gardaradeeda may qaadanin.
Sababtaa waxay leedahay walaashay runta haddii la sheegay maadaa garta isiinaya, maadaa hee garta isiinaya, qofkii iga gardarnaaba halka kuma soo istaagini.
Safiyay naa Safiyay, dee gar gar meesha uma fadhidin.
Runta waa run moogtay, anigu waan dareemi karaa waxay ka xanaaqsantay, laakiin anigu waxaan door bidayba maadaama aanan saan rabo doorkaana rabin aanan ka ciyaaraynin inay nabad ku dhammaato.
Anu
Waa runay, waa run, doorkaan rabo kama ciyaari karo dagaalkan asasoo laynga aanan ka ciyaari karin. Anigaa waxaan rabay inaan dababaro, laakiin waxa siday hoodaqani u hadlaysa siba ma ahayn.
Aniga inay walaahi bal isla garta haddana inaad Hooda Qaniyo saaxiibadan
Naahadha, anigu waan seexanayaa kow dhahaa.
Inaad xidig tahay.
War baas waa loo waabariistaa. Howlaha iyagaan soo qabsano.
Xidig tahay, ma maqlaysaa xabiibi?
Aha.
Wixii dambe layskaga
Haya.
Ma hadli karaa?
yimaadaan waanu arkaynaa.
Horta ha dhamaysta walaal, gabadhaa degaysay suqaali waadan ku siinay.
Ama dumaashadeen waan la hadlayaa baa sug, dumaashadee iga degna. Ma hadli karaa?
Ku soco haaya.
Walaalaha.
Ku soco.
Okay. Maya inaadeer hoodoy, maadaamay iyada laftirkeeda in culays saaran yahaynu ka dareemayno, annagu mar walba haddaan neeblaa reer Sheekh Isxaaq, hooday waanu kugu go'naa. Annagu gar iyo gardarra kii aad noo soo qaatana inaadeer diyaar baanu nahay. Boqoradaydaa tahay, inantana matashaa tahay. Haddii aad nagu tiraahdo halkaa ka baxa, waanu ka baxaynaa. Xataa laydin caayaha jawaabin haddaadna tiraahdo, annagu kuwa qaataanu nahay. Bal hadda daawo. Haddii aad tidhaahdo waxa weeyaan gala dagaalkana, annagu kuwa galaanu nahay inaadeer, because ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada mar walba wata aanu annagu kaaga dambayno. Taa taasaan leeyahay. Tase labaysa in adeer qaaliyey gar gare laba nin kama wada qolisliso. Inagoo ilmaadeeroo wada dhalanay oo ehela, Safi oo inan dumaashadii oo caruurtii anidada ahaa dhashay ah, inaadeer labadiinaba iminka waxay tihiin labada garbood. Xaqiiqadan inaan ka hadla way fiican tahay. Safiya hal mid ayay adiga qalad kuu saaraysay, hal midna inaadeer sida ay xidigtu sheegtay inaadeer adiga qalad ka ahayd inaad raaligelin ka bixiso adaan ka wareegaalaysanba tirahdo inaadeer arrinkaas haddii aan ogaa iyo haddii aanan ogeynba, mar haddii aan kusoo dhex gal dhacay cayda kalena iga sii horreysay aanan maqlaynin, inaad xaliya barjis baan ka bixiyey. Taas way fiicnayd inaad inaad qaadato. Ta kale ee Safiya ku lahayd meytidiinnii baa la caayay, laakiin gabadha cayday waa GB adigu, laakiin meytidii aad cadday xaal ka bixi. Eeg, waxaa laga rabay Safiya inay tidhaahdo inaadeer meytidii aad cayday xaal ka bixi, tii inanta iyadu caydayna haddii ana iyadu xitaa ay ogolaan inaan xaal ka bixiyo, so anaa xaal ka bixinaya. Eeg, taasaa laga rabay. Safiya waxay ahayd inay tidhaahdo meytidii reer Sheekh Isxaaq ee dhimatay, madaxdii reer Sheekh Isxaaq, sharaftii reer Sheekh Isxaaq ee inantayadu ay gefka kula kacday, anaa xaal iyo bolojis ka bixinaya. Haddii aanay ka bixinayn wey inaad irteed. Adiguna waxay ahayd inaadeer inaad ka bixiso, laakiin Safiya inay adiga ku xukunto iyaduna aanay isxukumin walaalo. Eeg, maadaama afkii reerka ku fadhido ku tidhi, waxay tidhi anigu saaxiib baynu, laakiin afka aan ku hadlaya maaha af saaxiib, af qabiil baan ku hadlaya bay ku tidhi. Eeg, tii saaxiibtinimada kumay hadlayn saacadda iyada ah, waxay ku hadlaysay kii af inanta Ceeldheer, waxay ku hadlaysay kii inan kastoo Hawiye ah. Marka inan kastoo Hawiye ahay qaladka ay gashay, xataa haddii aanay inantaasi xaal ka bixinayn, iyadaa laga rabay inay xaal ka bixiso walaalo. Eeg inaad ir arrinkaas ku leeyahay. Annaguna hadda haddaadna tiraahdo dumaashideen inantaa sharaftii karaamada badan oon mar walba leeyahay reer Sheekh Isxaaq, haddii xitaa layna caayo dhammaanteen yaan qalad inooga tegin, maadaama inan dumaashideenu caruur inoo hayso sharaf loo karaamo badan tahay. Waxa weeyaan in adeer yaan xumaaniba inooga tegin innaga, cidna yaynaan u dilinba. Adiguna in adeer boqoradaydaa tahay, waa kugu go'naa arrinkana. In adeer haddii aad tidhaahdaan annagana aadna amarto sidii aadna amartaba diyaar baanu nahay. Adiguna Safiya in adeer dee arrinku waa kaas, anu gabadhaan sharaf iyo karaamaba haynaad.
Karaamo badan meytideyda iyo dadkaan wax ku ahay, anigu wax ma ihi. Markayn dadkayga waxba ahayn, ma garanaysaa? Waadna ku mahadsan tahay, thank you baan ku leeyahay. Anigoo caydeyda wax weyn ma islaan waalanoo TikTok dhex taagan baan ahay.
Dadkii cisigeygii, sharaftayada iyo qaymahaygii waxaanu dadka kula hadlayna noo sameeyey, haddii la caayna anigu waxba ma sheegayo. Marka walaale, run waa run, beenna waa been. Waxa weeyaan dadku hadday is ixtiraamayaan waa inay waddo kala maraan, haddayna is ixtiraamayan waa xaarka la isla dabqsadaa, ma garanaysaa? Marka anigu shaqsi baan ahay, waxa is haystaana waa qabiil, inkastoo waxbaba qabiilkan hadda ku dhex jirin, dhibaatana ayna dhex oolin. Marka waxaan leeyahay nin walba dantiisa ha aqoonsado. Ina Cukash danteeda way taqaanaa. Marka danahaygu aniga dagaalkan kumaba jiraba totally. Haddii dee dan dad dan gaara ay dantooda ku jirto, dee ha wadwataan, aniguna albaabka igaga xiran wanaaggii haddii laysla garan waaye, ma garanaysaa? Runta waa intaas. Khayr baan.